Laakiin annagaa meesha u fadhinaa inaad tiraahdo reer Hargeysaay meye Africa bay tiri, Soomaaliya iyo Africa habli yaranaa yidhi sodohday guriga mas. Adeer, hadday waxay doono yidhaahdaan waa loo caqli celiyaa. Dhaadhaamadii xumee dhukuradii nayaa adiga oo nayaa waxaa la yidhi nin aan waxa nin kastaaba tigtiis ku tiigsada. Horta bal adigu is arag. Marka dadka iska dhigsasana khamaar baad soo xidhataa iyo xijaab. Markaad meelahan oga joogtana hobeebiyey baad tidhaahdaa. Adigaa gebigaagu nin u samaysan u baahan dhaqan celis. Somaad garan? Adigu horta waxa la ninkii tiisaba daraya la tukal ku dara. Bal adigu horta kor isku eego, farta adigu isku gud intaana cid kale ku gudin. Naqajeelay Xamar joogaan iyo Muqdisho joogaan, hablo yaryaroo halkaa ku wada istaagan oo waxay doonaan yidhaahdo. Waxa ka jira islaamnimadu ma samayso. Labaan ka hadlaya, laba qodob baa maanta ka hadlaya. Waa gabadha Fadxiya, iyadaa tiri dhukura la yidhaha dhukuro. Somaad gadaan? Fadxiya ma odhanaya. Iyo waxaan ka hadlayaa TV-gan barnaamijka soo daayay in laga abaabulay Xamar, laga soo abaabulay si loo xumeeyo hablaha iyaga yarara reer Sheekh Isxaaq iyo dadkayga reer Sheekh Isxaaqa samcadda looga dilo, oo awal baa lagu marmarsoonaya waa qoomuluun, oo imikana loo yidhaahdo waa dhaqan. Waa dhaqan anagana laku yimid. Anagu haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay, anaga dhaqanna laku yimid shanta Soomaaliyeedba. You know that dhaqan iyo asaas iyo milge iyo abwaanimo iyo hadal iyo suugaan iyo murti intaba anaga nala ku yimid. Waxaa idiin sheegaya dadkiinan soo abaabulaya TV-gana Farmaaja ka dambeeya. Muuse Bixiyow, adeer, ka saar TV-ga meesha. TV-ga gebigiisaba cancel garee haddaa hadalkayga maqlaysaa reer Hargeysa. Waa midda qodobka koowaadeen uu ka hadlaya marka ugu horeysa waa TV-gaas. Farxi Dhukuro waan usoo noqonayaa. Adeer Dhukuray, meelaha waan kaa arki jiray. Aniga maalintay noqoto reesha Isxaaqi Somaliland waa maalinta halkaa soo fadhiisto. Inta kale anigu ma jawaabo. Naa marka carbal anoo Soomaaliya ka hadlaya arag oo Muqdisho waxa ka dhacay, Puntland ka dhacay le, maxay Puntland ugu dhacday? Ina yar baa waxaa samaysa. Horta idinka maxaa idin soo geliyey reer Soomaaliya? Maxaa idinka idi haya? Awal baa marmarsiyo doorsane masaacadii bay gaadhay winterka dhaxanta guryaha inta lasoo galo dibrada la iskaga ridi jiray Somaliland iyo reer Isxaaq. Anuu halkaa u socotaa waan ogahay. Sheekadu ka weyn sodoh baan kuri. Soo waxaad garatay maa? Sheekadu sodoh ka weyn. Dhukurey, adigana inoo yeero sugan yar markaan ka baxa TV-ga. Wallaahi oo bilaahi taayiga gunta aniga 10kii milyan ee Qadar soo siisay ayaa loo kala qaybinaya dhalinyaradii oo TV-ga loo qaybinaya. Hablaha yareerna ee 20 jirka ah ee hablaha yaga yareere caruurteeda laaleegna way khaldami karaan, waana la toosin karaa. Tan halkan u fadhinaana inaan ugu toosino weeyaan oo dhan haba yar waxaas waa khalad, waa ina yar may guursan, waa yaarag maaha. Soo waxaad garatay ma? Way khaldami kartaa. Laakiin Somaliland iyo reesha Isxaaq, adeer, Siyaad baraa ka quustay. Soomaaliya yaa baray dhaqanka? Yaa baray Soomaaliya dhaqanka? Adeer, diin hadday noqotona anaga nala ku yimid. 1964 markii laydin yimid dad Islaam iyo waxaa tiin 1984 ku qora bal YouTube-ka Xamar siday ahayd. Talyaani baa ka wada buuxay, calaamadda Kristokaa ka wada surantay. Yaa suugaantaydi baray? Yaa dhaqankaydi baray? Yaa idi baray xishmadda? Annagu haddana hablaha reer Isxaaq naloo kuma imanaya dhaqan iyo sharaf iyo cisi. Cid naga badinaysaa ma jirto. Naga daaya dee idinkuna samaydaan garan. Anu maanta halkan waxaan u fadhiyaa waa sheekadu ka dheer. Anu meel dheer ba wax ka arkaa. Haddaa halkaan soo fadhiisto waa sheekadu cadday. Anagu intaan idinka aamusannahay een anagu xeerinayno shanta Soomaaliyeedna reer Isxaaq waa xeeriya. Hadday noqoto geesinimo, nin geesaya, nin reer Isxaaq oo laga badiyey ma jirto. Nin dagaal lagaga guulaystana ma jiro. Gabadh reer Sheekh Isxaaq oo udgoon iyo uunsi iyo xaragana lagaga badiyey iyo xishmad iyo sharaf iyo xigaan iyo ay sokeeyaba say u xanaanayso ma jirto. Waar hablaha yaraad la hadlaysa waa habla yaro aan guursan oo u baahan xilligii wax loo sheegayay. Waa inantaydoo kale. Samaydaan garan? Waa hablo yararoo lasoo khiyaameeyey. Ilaa anagu TV-yadan Yurub aan joogno, marka qof kala wareysanaya waa lasii weydiiyey wuxuu ka hadlayo. Waa wax laga dambeeyo la khiyaameeyey. TV-ga gebigiisa dhan baaba ahba waa magafa socdaba. Hadda samaydaan garan? Reer Sheekh Isxaaq si kasta waad u gasheen, waad u gashay Somaliland.
Waana lala wada degaa. Daarood baa nala dega, Gadgosi baa nala dega, Warsangeli baa nala dega, Gabooye nala dega. Intaa looma socdo. Waxaa lasoo ugaarsaday oo lasoo midhaystay hablaha reer Isaaq. Inamayaha looynta fadhidaa intu waxay u baahan yihin waano iyo talay u baahan yihin, iyo waxay u baahan yihin wax loo sheego. Kuwa waxu sheegayna waa anaga iyo intii nala midaba de somaad garan, oona aada ugu qushuucay macaa fideoyadii lasoo diray ee dadkii ka jawaabay. Dhaliil mala hablaha yarin, waa waxbaa loo sheegi karaa, laakiin Farxiyo Kaba Yaran soo noqday TV-gan halkaasaan kaga tegaya. Muuse Bixiyow iyo waxaan sheegayaa iyo wasiirada Somaliland, TV-gaas waa arrin idinka idin yaala. TV-gaas in badan buu soo jiitamay. Wariyaashii oo dhan maanta Xamar bay wada joogaan. Inamadeyna yararee Somaliland, kuwa suuqa sixir bararka geeya, Farmaajo lacagta siiya, Xamar wada gala, kuwii maanta waxaan ka arkayay inama yaro wada dhalinyaro, kuwii filmada matalayay, kuwii maxay kale. War miyaynu nool nahay? Intan inagu isku jeednaan, xisbi isku jeednaba halka laynoo soo gala. Ma noolin baan kuri. Waayo Farmaajo uga hadli waaye markii Qadar ay aqaaday 50-ka inana yarare ee Soomaaliya ee from Puntland iyo Soomaaliya ka yimid, ay yidhahdeen military baan idiin baraynaa, ee baasaboorradooda laga reebay, iyagoo meedana Muqdisho laga soo dejiyey? Waayo Farxiyo Kaba Yar uga hadli weyday? Kuwaasi meedkii Hawiye iyo maanu hayn Daarood, maxay uga hadli weyday? Hablaha yareeree lagu diliyey Muqdisho maxay uga hadli weyday? Maxaa soo geliyey Somaliland? Maya, xaafad xaafad waxay ugu wareegta waa khalad. Joog baan kuleeyahay adeer, adeerka iyo kii Soomaaliya joogay iyo Siyaad Bariyo, wixii Soomaaliya meesha xukumayay, reesh Isxaaq way u taag waayeen. Maxaa labaa idinkoo nagnaglo ilma isdabayaaca oo 10 madaxweyne leh samaydaan garan. Inta reesha Isxaaq daba cararayseena ayaa adduunyo seegteen, oo maanta Turkigu cashuurtiina intay ka qaada Xamar keenaysa Turkiya oo dadkooga siinaysaa. Ma idinkaa ila hadli karaa? Annagu haddaan reesha Isxaaq nahay, dhaqan iyo asluub iyo inan xeerin iyo mariin la bixiyo iyo dahab la bixiyo iyo soori iyo xeedhooyin iyo dhaqan Soomaaliyeed waa number one. Reesha Isxaaq iyagaa asaasay. Hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Kilinka Shanaad, hadday noqoto Soomaaliya, intaba annagaa idi barnay. Maantana annagii baad rabtaan inaad sidii leexada nala socsocotaan. Intaasna waa intaynu xeerinayno. Waxaa la yidhi libaax marku dhergo uu jiifo, dee haddaad iska hormarmarto waad iska hormarmari karaysaa, because waayo reesha Isaaq hadday afka idii kala qaadaan, sidaasaad u aamusaysaa. Anigu murti iyo hadal baan kaaga baxaya, laakiin kuma cayo. Naayaa, waxaad tiri Farxiyaan usoo gudagelaya. Waxaad tiri saaka markaad hadlaysay intaad, maxaa la dhahdaa, cabaayadaha lagu tukaday salaadii shiidka intaad soo huwato, marka dadka iska dhisaysa weeyaan. Marka kalena ogay meelo kale inaad tagtana dhinacyadaad xiirataayo, sa raggaad u hadashayo, sa raggaad u taaganta. Gebigaaga waxaan kaaga shakay adigu inaad niya naagta waxaa tahay ma kala garanayo. Soo aad garatay ma baa waxaad tiri, mataqaanaa, ciyaalka reer Hargeyso, ciyaalka Africa ee Soomaaliya. Ha adeer, anagu Soomaaliya ma nihin, you know that? Somaliland baana la yidhahdaa, Soomaaliya ma nihin. Soo waxaad garatay ma? Somaliland waa tii lagugu soo dhaweynayay shalay tole ee sida sharaftale lagu soo dhaweynayay. Ila futakaxaarayaal baa tiina inta laidin soo dhaweeyaaba anagu nasabnimadan naqaanay. Hargeysa waa tii lagugu soo dhaweeyey. Maantana Hargeysa, Soomaaliya iyo Africa. Anagu haddaan Maraykan joogno sharcigaana xidhayo, hablaha lama dili karo, laakiin reer Africa oo waxaasoo dhan waxaad uga jeedaa reer Hargeyso, dhalinyarada, ciyaalka. Hadalka aniga waxaa la yidhi waayeel wuxuu ku tag lamayna wuxuu ku tagaa la tusa. Annaga hanoo soo dulmano, hanala meer, hadalkayga hala meeraysan. Waxaad uga jeedaa hadalka diirka ka qaad. Reer Hargeyso, ciyaalka reer Hargeyso, waxaad dishaan hablihiina ilaa kaga bilaabo kuwa jaarkiina oo dhagxaa la dhaca oo karbaasho qaraaca tirsaaka. Hadda soomaad garan markaad leedahay annaga ciyaalkayga had soo dirayso, ciyaalka Xamar baa kaaga baahan inaad u dirto. Soomaad garan? Taasna aqoon daradaada, qof aan aqoon baran oo wax baran oo hooye ah ayaa tahay. Weliba itaalka qofku markuu aqoon laayahay dagaalku ku xisaabtamaa. Waan ku dilayaa wuu yidhaahdaa, waxaanaan kugu samaynaya wuu yidhahdaa, wuu hanjabaa, hanjabaadiisa badan. Adar in badan baad hanjabtay, 10 sano ayaan ku arkayay meelahaas mad habeeni maalin qofbaa TV soo fadhiya u hanjabaysa. Aniga laakiin waxaasoo dhan waxba igama gelin. Aniga reesh Isxaaq oo soo guda gashay maanta, hablaha yare meesha fadhiyana reesh Isxaaq lahaa iyo inamadii yaraaba, you know that.
Marka aniga waxba ha noo soo qayilin oo kolba ha noo soo fadhiisan. Hanjabaadaada iyo hadalkaaga iyo ciyaalka leeda waa la dilayaan. Anaga carruurtayda kuma diri karta hablaayga yaran, somaad garan? Inamadayda rag kaa horeeyaan oo kaa dambeeya. Anaguna inamadayda iyo habla yar baan leenahay, yaan inankuna la dilin. Si fiican qofka markaad waxaad wanaag ku xalin karto oo aayar la hadli karto, sababtaad u leedahay aqoonta markaa way ku hagtaa. Aniga aqoon bay hagaysaa iyo qalin, adigana waxaa ku hagaya jaahilnimo iyo ba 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 maanta dhan habeenii maalin dadkaan hadduu soo hanjabisa xagga lagu aasa. Aniga dadkaa kale waxba igama gelin, laakiin aniga maanta Somaliland iyo reesh Xisaaq soo guda gasho, meelo aan lagu dirsan, xaafad xaafad waxaa ku wareegta waa khalad. Maxaa kaa galan ayaa hablaha ayaga yareer dhukuraya xuna madaxa weyne? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galan ayaa? Na anagu maan dhimanay, waana noolle. Anaa reesh Isaaq ugu jiran ayaa TV-ga, anaa live ugu jira habeenii maalin oo ilaa afar 2014 adoon live baranin ayaa soo geli jira anigu, somaad garan? Fiidooyadaydu way ku jiraan ilaa 2014 ayaan ku jirnaa. Na hadday sharaf noqoto anagana laku imanaya hooyooyinkayga. Anu maanta hooyanahay, sodoh baan ahay, sharaf iyo ciis baa nala ku imanaya. Anoo 14 jir baan ku dhalay, sidaada 40 jir kumaan curana, samaad garan? Sidaada 40 jir inaan yar ku cutay ma yihi. 14 jir baan curadkayga dhalay. Curadkayga maanta waa xaas, you know that? Markaasaad kolba iska dhigaysaa yow yow ina yaro. Hablaha yareer wax loo sheega imika hadday Soomaaliya joogto iyo hadday Somaliland joogto, hablaha yareer wax baa loo caqli celiyaa, way khaldami karaan. Laakiin anigu kuwa Xamar jooga hooyooyin bay leeyihiin, marwooyin bay leeyihiin, awaanooyin bay leeyihiin, dad bay leeyihiin, madax bay leeyihiin. Aniga ima khuseeyaan. Islaamnimay noqotay, islaamnimo waan ku gudbin karaa, laakiin adigu islaamnimo umaad soo gelin, xasarad baad usoo gashay. Reer Africa, reer Hargeysa ujeedaa, because afkay diidaysa inay kaga dhacdo reer Hargeysa. Naya hoy, hablahayga amba sodoho yaana guriga soo gelin amba yaha soo geliyaan, that's not your business. Habeen hore waa nin ka hadlayay ee canaananayay. Haddaan canaantiyo haddaan wuxu sheegaba anaa halkan u fadhiyanaya. Waa hablo yaryar oo inantayda laaleeg. Waxay u baahan yihiin in wax loo sheego oo la yidhaha waxaas way khaldan yihin, haba yar sidaa looma dhaqmee, oo loo caqli celiyo. Way caqligoo kuma filla, may guursan waayo arag maaha. Laakiin dibjiroy laba afartan kiis intan anigu wax dhalaya, adigu dabadaad maraysanaysa iyo Nairobi, samaad soma ogid? Dhowr iyo 40 jir baad ku curatay inankaaga yar, markaasaad weli alaa ka dad kolba surwaal xidhato. Jarmalka marka joogto saad u ekayd, laakiin marka TV-ga soo fadhiisos waxaad ka dhigtaa marow xijaaban iyo marka dadka waxu sheegayso aad dadka iska dhigayso. Anigu laakiin Ilaahay baan daacad u ahay. Qofka two facekaana waa adiga, qofka maalin walba meelaha ka dhurmaana waa adiga. Laakiin aniga waxaa waxba igama gelin. Laakiin maalintaad Isaaq reesha Isxaaq heedhe, shanta Soomaaliyeed dhaqanka iyagay ka barteen. Dhaqan hadday noqoto, diin waa laga wada simayi oo Caraboo dhan waa wada Islaam. Laakiin dhaqan hadday noqoto, xeedhooyin hadday noqoto, dahab hadday noqoto, duruuc hadday noqoto, xishmad sodoheed hadday noqoto, xishmad xigaan iyo sokeeyaba hadday noqoto, anagana laku imanaya. Marka garaar hiyar baan ku leeyahay. Maya, adeer, waxaa la yidhi iga daaya koolka, iga dhaaf koolka, block baan ku saari doonaa. Ka dhaaf koolka, maskaxdayda maanta may kacsantahay. Marka waxaan leeyahay iga daabaan kule koolka. Wuu arkayna Facebook ku jira live, dadkana soo wacanayaan maaragtay aanan garanayn. Yahoo amba Yahoo iisoo qora, Cabaasow, amba iisoo qor Yahoo, amba ha iisoo qorin. Inantiina ceshada. Anigu rag baan ka dhashay, raggaygaanay ceshanay. Haddaan khaldanay, Ikraana inaad armay khaldanay. Waxaan leeyahay hablahayaga annaga yaan loo jawaabin. Hablahayaga reesh Isxaaqa yaryar annaga asturnaan iyo edab waana loo ku iman jiray weligay asaas online. Beri habeerta waxaa iga sheegtay keesay habeertay oo reer Axmed waxaa iga sheegsay hooyada xagga hooyo ka walaalihiin. Waxaa iga sheekaysay beriga hore dumarkeenu way tiri toobay xidhan jira qacmo dhaadheer, duruucdana raggooga u xidhan jira. Mariin la keeno, duruuc la keeno, dahab la keeno, nin la xishmeeyo, nin cunto macaan loo sameeyo, nin la soo dhaweeyo, ehel la soo dhaweeyo, madaxa la saaro, xishmad iyo xishood anagana laku yimid. Tankii naadar Ikraane kowdhe. Laakiin maanta hablaha iga yaryare anaga waxaan u fadhinaa, aniga intii la daaga, inaan hablahayga waxu sheegno.
Oon celino oo kuna habayr xusheeg ba leeyihi. Dhalinyaro maxaa loo yidhi? Marka anagu hooyooyin banay. Adigu intaad meelaha wareegaysay, anu 14 jirna ku curtay. Jaamacadna waxaan dhameeyey 2001, 1995na nurse baan noqday. Anoo single mother caruurna korsanay, waxna baranay. Naayaa, gabadh reesha Isaaqa karti iyo hadal iyo murti iyo hadal uguma iminsa. Xagga dambe iska kaa dhigaya xagga dambe. Adigu maraad tiraado waxaanan kugu samaynaya oo gebigaaguba yowyowdan aad iska dhigaysay, feerfeerkan iyo baalxooftadan. Qofka baalxooftada midhan oo dhan waa la yaqaanaa. Anuu qalin iyo warqad iyo maskax baan kugu dilayaa, you know that? Anu qof weyn baan ahay, kuma odhan waan dagaalamaya, waxaanaan samaynayaa, waan caytamayaa. Meelahana ma soo galo. Meel kastaad ku jirtaa, TikTok baad ku jirtaa. Anugu TikTok waa khaawasaa, laakiin igama helisana TikTok soo fadhiiso. Facebookaasaan weligay ku jiray, 2014 kaagana soo horeeyey. Adeer, waxaan ku leeyahay, joogo. Haddaad cid waaninayso, Xamar baa kaaga baahan iyo Puntland, labadaasaad udhaxaysa u dhalatay. Hooyadaana waa Puntland, aabbahana waa Xamar. Saaxad garatay ma? Labadaa u dhaxee. Laakiin shuula daakhiliya fid shuula daakhiliya soo keeni. Xaafad xaafad waxay ugu wareegto waa khalad. Adeer, reesh Isxaaq bana hadday hadal noqoto, hablaha yaga yarar ma khaldama? Waa Ilaahay, way khaldami karaan, way hadli karaan, caqli celis bay u baahan yihiin oo waalid bay leeyihiin oo anagaa u waalida oo hooyo kasta.